Waxaa baraqnimadii maanta qarax miino lala eegtay gaari nuuca raaxada, islamarkaana ka wacyigelinayay bulshada ka hortaga cudurka safmarka ee COVID-19 ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gaarigan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku hoolanaa ka wacyigelinta bulshada ka hortaga cudurka safmarka ee COVID-19, waxaana qarax lagula eegtay inta u dhexaysa Isbartiiba Qoob Dooro iyo xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. Darawalkii kaxeynayay gaariga ayaa goobta ku geeriyooday, saddex askari oo la saarneedna dhaawac culus ayaa kasoo gaaray, sida uu xaqiijiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan. Afhayeenka ayaa sheegay in gaariga loo dhigay miinada booda, islamarkaana ay la kacday, kaas oo ku geeriyooday darawalkii kaxeynaya iyo saddex askari, sidoo kalena burbur xoogan oo soo gaaray gaarigaasi. Ma ahan markii ugu horreysay qaraxyo ceenkani ah ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho kusoo batay qaraxyada noocaaniya iyo daliilka qorshaysan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo askarta dowladda iyo sidoo kale dad shacaba. Dhinaca kale, duhurnimadii maanta ayay ahayd kadib markii qarax miino oo uu ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn isgoyska Fagax degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kaas oo lala eegtay gaari uu watay guddoomiye ku-xigeenka dhanka dhalinyarada iyo arrimaha bulshada, kaas oo la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la og yahay lix ruux ayaa ku geeriyootay, laba ka mid ah yihiin askarta ilaalada u ahayd guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, balse waxaa la sheegay in xilliga qarax uu dhacaya gaariga uusan la socon. Sidoo kale dad shacab ah oo marayay goobta oo aan sidaasi uga fogeen isgoyska Fagax, gaar ahaan hotelka lagu magacaabo Guuleed, ayaa la sheegay in dhaawacyo ay kasoo gaareen. Maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa ka dhacaya daliilka qorsheysan iyo qaraxyada, kuwaasi oo mas-uuliyadoodu ay sheeganayeen dagaalamayaal ka tirsan Xarakada Shabaab. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dalka oo la tacaalayo safmarka COVID-19, arrimaha siyaasadda khilaafsan ee u dhexeysa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, iyo xilliga kala guurka iyo doorashada oo aan sal fadhiya lahayn. Taas ayaana sababtay in Al-Shabaab ay si waliba ay ku qaadi karaan weerarada kala duwan. Weeraradii maanta ka dhacay Muqdisho oo qaraxyada u badnaa ayaa waxaa dhabarka u rotay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Degmada Kaaraan ayaa waxa ay ahayd degmooyinka ugu nabdoon marka loo fiiriyo gobolka Banaadir, balse maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada ka dhacaya dilal qorshaysan, waxaana ugu dambeeyey shalay gelinkii dambe degmada Kaaraan lagu dilay laba dhalinyaro oo aan waxba galabsan, kuwaas oo lagu dilay halka loo yaqaano Halimihiiti, oo sidaas aanan ugu fogeyn xarunta saldhigga booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.